Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan, odayaasha, ganacsatada, gabdhaha iyo marti sharafta magac walba oo ay ku fadhiyaan iyo meeqaan walba ay ku fadhiyaan. Waxaa sharaf weyn oo ah in aan isku aragno munaasabadahan oo kale, in aan dhiiri gelinno oo aan ku faraxno inteenna dibadaha soo aragtay in suuqyadii Yurub iyo kuwii Kenya iyo kuwii Dubay kuwo u dhigma dalkeenna laga furo. Waxay tahay guul, waxay tahay dhiirigelin, waxay u tahay businesska Soomaaliyeed, waxay u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxay u tahay cid walba oo maxay ahayday danaynaysa horumarka dalkan inuu meeshaan gaaro. Waa farxad. Waxaan maqlay haddaan tuurka samayn doonaa, laakiin toddoba dukaan oo toddobadaba Turki ku yaallaan oo loo dukaamaysi tegi jiray in toddobadiiba halkaa la keenay oo kala duwan, kii alaabta, kii dharka, kii go'yaasha, kii ma garanaysaa, wax walba oo guri oo la isticmaalo oo reer iyo guri iyo dadba u baahan yihiin, kii kabaha, kulli in la keenay. Waa guul hal meel in la isugu keeno. Tani waxa ay horumar waxay u tahay bilow in lagu soo dhiirado in la maalgashado dalkan, in ay daneeyaan ganacsatada kale ee adduunka ee waaweyn, in ay noqoto Muqdisho iyo Soomaaliya habka ama hab ay isugu yimaadaan ama looga soo dukaamaysi tago East Africa. Waa guul weyn oo noo soo hoyatay. Waxaan ognahay Soomaalidu ma tiro badna, laakiin dhul weyn oo barwaaqaysanaan leenahay. Waxaan ognahay marka waddamada deriska ah oo nagu wareegsan hadda, Kenya oo kale, Tanzania, Uganda, Ruwanda, Congo, kulli waxay u soo dukaamaysi tagaan Kenya. Waxaan rajaynayaa marka annagana in intaasoo dhani iyo Etoobiya oo ka weyn ayagoo dhan oo laysku daray kana dad badan inaan habka ay isugu yimaadaan aan noqon doono. Waxay dhiirigelin u tahay Soomaalida oo aan ognahay meeshay tagaan say u shidaan, waddan walbo adduunka ku yaallo tagaanay shidaan. Waxaan rajaynayaa inaan Keenaan shidi doono. Bilow barakaan leenahay. Rugti ganacsigu waa joogaan, waa ku faraxsanahay inay maaragtay munaasabadahan oo kale iyo meelahan oo kale ay noo yimaadaan, ay furaan, ay dhiirigeliyaan, dhiirigelinay u tahay dadkeenna. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed kanina bilow barako inuu noqdo, kuwo kale oo aan ka dhicin oo adduunka looga soo iyo East Africa looga soo dukaamaysi tagana in aan ma garanaysaa uu bilow u ahaado. Waxaan kaloo rajaynaynaa dadkeenna waxaysta iyo xoogaa ilbaxa ah oo gabdhaha hadda halkaan fadhiya ay ka mid yihiin, wax yar markay u baahdaan Dubay u duulaan. Waxaan rajaynaynaa Dubay wixii aad ka helayseen halkaan in laydiin keenay, kuwo kalena soo socdaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maskaxdii isku dayday iskuna keentay inay intaanoo kale qabato. Waxaan leenahay dalku wuxuu u baahan yahay maskaxo badan oo kuwaan oo kale ah. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna ku farxa inuu duceeyo businesskan oo kale inuu dalkeenna uu ka hirgalo. Waa mahadsantihiin.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.